Haa, waa laga badin karaa. Axaadiista badankood ku soo aroortay salaada janaasada takbiiraadkeeda, axaadiista badankood afar waxay ka dhigayaan takbiirood, afar Allahu akbar. Mid waa marka la gelayo, Allahu akbar. Midna waa faatixada marka la dhammeeyo, Allahu akbar. Midna salliga nebiga marka lagu salliyo dhammaado, Allahu akbar. Midna waa ducada meydka marka loo duceeyo gadaashiisa, Allahu akbar. Afartaasay u badan yihiin axaadiistu. Waxaa sugan sidoo kale shan takbiirood. Xadiidka sheegaya Zayd ibnu Arqam baa warinaya, fii Saxiixi Muslim buu ku sugan yahay, shan takbiirood in laga dhigo. Lix takbiirood iyo toddoba takbiiroodna waxay ka sugan tahay saxaabada qaarkood, Cali bn Abi Taalib iyo keyrkii bay ka sugan tahay in uu lix iyo toddoba takbiirsan jiray. Sagaal takbiirood ayadana waxay ku timid xadiid uu warinaya Cabdullaahi bni Cabbaas iyo Cabdullaahi bni Zubayr, oo nebigu sal alla alay waslam markuu ku tukaday janaasadii Xamsat bni Cabdilmutalib, janaasadiisii inuu sagaal goor takbiirsaday. Xadiidkaana sagaal baa ku timid. Sidaas daraaddeed ayaa culimmada qaarkood waxay leeyiin waa khilaafu tanawuc. Khilaafu tanawuc waxaa la yidhahdaa tanna bannaan, tanna bannaan, midaad samaysaba way bannaan tahay. Waa sida siyaqa yacni ataxiyaadkaoo kale, tan haddaad ku ataxiyaadsato sax, tannaad sax. Salliga siyaqa kala duwanee ku yimi, kan haddaad akhrido sax, kan haddaad akhri sax. Marka haddaad afar ka dhigto waa siday u badnayd, haddaad shan ka dhigto way badanta, way soo aroortay, wahaakadaa. Marka ma laga badin karaa? Jawaabtu waa haa, waa laga badin karaya, wayna sugantao nabigay ka sugantay sal alla alay wasalam afar wax ka badan. Ayib, hadday i dhaafaan maxaan samaynayaa? Meesha aad kala qabsatay adiga tartiibkii baad u soo wadi. Maalan adoo takbiir ku dhaaftay baad timid, faatixadii la akhriyey halkaasaad kala soo qabsatay, adii faatixadaad akhrinee, kadib waad soo takbiirsane. Imaamkaagu markuu takbiiraadkiisa dhammeeyo, adiga kuwaagii kuu dhimanaa baad la imaane, kadibna sidaasaa ducadii salaadda kaga baxaysa. Wallahu aclam.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.